Magaalada Muqdishona waxaa ka dhacay banaanbax ballaaran oo lagu taageerayo go-aankii madaxweynaha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya uu ku shaaciyey in hantidoodii dib loogu celin doono saraakiishii hore ee Soomaaliya. Sida faahfaahinta warkan ay ku eegeyso waryaheena Nimco Maxamed Bashiir.
Dibadbaxan oo ahaa mid ballaaran ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socday ururada bulshada rayidka, haween, dhalinyaro aad u fara badan iyo kooxda baambeyda ee ciidamada asluubta Soomaaliyeed. Dibadbaxa oo ujeedadiisu ay ahayd in lagu taageero digreetadii dhowaan ka soo baxday xafiiska madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ee ku aadaneyd in dib loo soo celiyo hantidii qaar ka mid ah saraakiishii qaranka ee geeriyootay, kuwaasi oo kale ahaa Sareeye Guuto marxuum Salaad Gabayre Kadiye, Sareeye Guuto marxuum Cabdiqaadir Dheel iyo Sareeye Guuto marxuum Maxamed Caynaanshe. Ayaa waxaa lagu falanqeeyey waxqabadkii Allaha u naxariistay saraakiishaasi, iyadoo sidoo kalena goobta lagu soo bandhigay sawiradii saddexdaasi sargaal oo sumcad iyo magac weynba ku lahayd bulshada Soomaaliyeed. Gudoomiyaha dalladda ururada bulshada rayidka ee deegaanada Ex Banaadir, Xaaji Muxudiin Xasan Afrax, oo soo qabanqaabiyey dibadbaxa ayaa faahfaahin ka bixiyey hadafka ay ka leeyihiin dibadbaxani.
Oo la dilay, hantidoodana la dhacay xilligii taliskii hore Maxamed Siyaad, agoontii lagu soo celiyo hantidii maguurtada ahayd oo laga dhacay saraakiishaas, yani laga maroojiyay xilligaas, iyagana la dilay, xoolahooda in la xaraashana la amray, sharafkooda iyo karaamihii ay ku dhex lahaayeen ciidamada dhexdooda iyo bulshada dhexdeedana loo soo celiyo. Intaas ayay ahayd maanta ujeedada la isugu yimiday. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha ururada bulshada qaybaheeda kala duwan ee kasoo qaybgala banaanbaxaan ee qiiradooda wadaninimo, dadnimo, dareenkooda ku aadan taageerida warqadaas inay u soo istaagaan xilliga roobka ah oo aan xataa dhulka la mari karo, dhulka ay biyo ku jiraan. Waa idinkaga mahad celinaynaa. Banaanbaxu banaanbax nabadeedoo noocaas ku salaysan oo ahay, wax kalentooda ku lifaaqano ma jirin. Marka aad iyo aadaadna u mahadsantihiin.
Dhowaan ayay ahayd markii madaxweyne Shariif Sheekh Axmed digreeto uu soo saaray uu ku amray in dib loogu celiyo hantidii ay lahaayeen Sareeye Guuto marxuum Salaad Gabayre Kadiye, Sareeye Guuto marxuum Cabdiqaadir Dheel iyo Sareeye Guuto marxuum Maxamed Caynaanshe. Saddexdaasi sargaal oo dowladii dhexe ee Soomaaliya ay ku xukuntay dil toogashaa iyo hantida oo lagala wareego. Nimco Maxamed Bashiir, Soomaali Janal, magaalada Muqdisho.